Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, gabdhahayga sharafta badnaayo. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadka warama? Ree Macal Cabdulaahi yaa jooga, iska dulqaata. Maanta waa ujeediin, waxaa iga muuqda daal aada iyo aada u badan. Soo meesha anoo jiifo, trainingna aaday, dabaalna waa aaday. Markaasaa waxaa imaaday anoo u malaysay meel kasta inay jabanta, siba qaarka dambe aada uga soo tareeneeye. Anoo meeshaan iska jiifo, isdhahay qisadii maanta haduubin ee beri ka dhig, baa gabar walaahi Snapka wax igu soo duubtay. Waxay igu tiri, "Abaayo, qisadii aaw, waa ku sugaynaa, please maa noo soo gelisid?" Balana waa qaad ilaa ay xale waxaa layidhahay way abaartu yareysay ufey TikToka meel kasta laygu soo qoraayo. Marka walaahi garbisaarteydana iska soo baxsaday, waa daalna. Waxaan isdhahay, "Xamdi, iska duub, channelka waa lagula leeyahay, go-aamada waa lagugu leeyahay, waa lagaa warbadiyey, soo geli qisada." Haddaba kusoo dhawo channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamdi Home Decor. Saa ujeeda, 300 ka badanoo gabdhoodaa nagu soo biirtay iyo asxaab, gabdhihii wiilal bale way nagu soo biireen saa ujeedo. Soo dhawaada channelka, gacmo furan kusoo dhawaada channelkan. Lagaama lahan, gabdhaha Soomaaliyeeda iskale. Islaantan hor fadhidana waa hooyada hablaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan gabdhihii u jecelahay. Soo kusoo dhawaaw channelka, muuqaalka like-tiisa nagu sharafa. Haddaa hadda nagu cusubtaana, subscribe-na siiya, like. Soo dhawaaw, qisooyinkaada waa soo gudbisan kartaa, wixii talay tusaalaha waa lagu siinaya. Channelka cayda iyo ciqdiga iyo qabada waa ka mamnuuc. Haddaba qisadeydii ilaa Facebook, Instagram, TikTok, meel kasta ayaa la geeyey, meelo badan ayay tagtay, waa ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ka codsanaya gabdhaha muuqaaladeeda qaato, abaayo hoos iigu soo qoray YouTube-ka, insha Allah. Aniguba copyright kuma xirto, waa inii daaya anuu ku xiro karo. Shalay waxaan maraynay qisadeedu aad bay u xanuun badneed, gabdhahana aad ayay u taabatay. Marka aan ka sheekeynayana, waxyaalahan uga sheekeynaya waxay tahay waxaan la kulmoon arkay dhowr gabdhood oo lagu yiri caruurtiina wadnaha duleelo, gabal lagu yiri caruurtiina ma neefsanayaan, oo caruurtooda iska soo xaaqeen, oo ayagoona ilmihii bilo gaarin soo xaaqay. Waxaan kaloo arkay gabdho badan oo qalqal lagu beeray, oo Hanibaaka kamid tahay, maasha Allah, wiilkeedu saarku uu qurux badan yahay, oo usoo samray, usoo dhabar adeeg. Aniguna hooyooyinkaas ayaan ku jiray. Haddaba maalintii afaraad ee foolinteyda ayaa waxaa noo soo gashay naagta umulisada. Waxayna tiraahday, "Faleembo ayaa lii suray. Faleembada waa laygu dheereyna, waan dareemaa, laakiin ma hadli karo." Xanuunku igu sii batay, heer waxaan gaaray matag a igu soo booday. Maalintan waxaa ogaaday cirbadda matag joojinta in cajirada layskaga duro. Cajiradii oo dhan ayaa gaduutisay cirbadii igu duraayeen. Matag ayaa igu soo booday saacadihii ugu dambeyday. Mataga ayaa aada u batay, waa iska matagaa. Haddii xataa matagii oona waxaan mataga use caloosheeda ku jira ha lebisaan dhahaa. Waxay sameynayaan biyo saaftay soo qaseen, tubbaa la geliyey, afkaa lay gelinaa. Biyahaas inaan dhuuqay meelay ku socdeen toona ma ogeyn. Talabaad, gabdho, foosha Ilaahay kuu keeno waa wax Ilaahay awoodiisa ku yimid, waa wax Ilaahay kuu keenay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Wix way kuu kala dheeraanayaan, daqiiqada ayaa udhexeynayo, sikina ayaa udhexeynayo, laakiin foosha foolitaanka la dhaho waa wax gaalo kugu dhejinayso, way kugu dhegay, hal mar xataa kaama fuqayso, hal mar nafis ma helaysid. Waa xanuun kugu dhego, waa xanuun lagugu sii dalacayo, waa xanuun bini aadan oo gacantiisa kugula sii badinayo. Anigana waxaan diiday cirbada dhabarka inaan qaato. Shalay waxaan gabdhay dhahay, "Xamdi, cirbada dhabarka maxaa u qaada weysay?" Waa aan diiday cirbada dhabarka inaan qaato. Sababta u diidana sabab kale ma ahayn, anigu wiilkayga ayaan qalliin ku dhalay 3 sano iyo bar ka hor. Cirbadaasna dhibaato badan ii geysatay ayaa ilaa hadda dhabarka iga xanuujiya. Qalliin aada u halisa oo aan geeri u dhawaaday ayaa isagana ku dhalay. Marka cirbadaas ma rabin in laygu duro, aniga ayaa diiday. Geedka sanka la gashanayo oo lagu neefsanayo asaguna waxba waa iga tari waay, waay xanuunkayga badnaay. Haddaba ayadoo qaliin lay diyaariyey, odigii dharkii qaliinka loo keenay oo dharkii qaliinka wato oo diyaar u yahay qaliinkii, anigana cirbadii laygu dallacayay iyo wax kasta ay iga fureen. Catheter xataa igu jiray, because musqul qof tegi karta maanan ahayn. Qof waxaan ahaa musqusha un biyo leeglasho waa ogolaa, kaadido in iska soo ma ogeyn xataa. Wixii oo dhan iga siibeen, wixii o dhan iga fureen, fiilooyinka cunugtan tinteeda ay kusoo xireen iga siibeen. Ilaahan ku dhaarta, naagtu markay weysiteynayso saas le lagu hagdhahay, way weysiteyneen, nafta inay iga bixi rabto oo maleysa. Halkaasaa nabar iga sameysmay.
Adinkaan war igu daalinay, qaliina u diyaarina, qolka qaliinkaa soo diyaarin, adna isdiyaarin. Dharkiisi u keeneen, waxay warqadii waxay dhima aqriyay, meeshu taagan ujeeda aan dhar cadcada marka hore bisitay. Kabacdi naag marka waxaa meel igu dhegan ku jirta, qayladeeda aan la yaabo isla naagta maxaa ka qaldan, iska qayl dhaaminayso. Waaw, isbitaalkii dhan waa laisku soo bax, naago foolanayo, bira dildilsanayaan maqlayo meesha ku qayl dhaaminayo. Laakiin anigu naagta bir qaada karto, naagta soco karto, naagta neefsan karto, intaba aniga maaha. Sidii qaliinkii markii aan u sugeynay ayay naagta nagu soo noqotay. Waxay ku tiri, naagta gurigan ka dhex qaylinaysay cunugeeda ayaa xaar caloosha ku cunay. Marka waxaan ku qasbanaa inaan hooyadii cunugeeda kala badbaadino. Cunugta yartaan dhibaato ma qabto. Marka waxaan ku qasbanaa inta qaliinkaas uu socdo inaan cunugtan fiilooyinkii ku celino. Laa ilaaha illa Allah. Fiilooyinkiyaa laygu celiyey, kombyuutarkiyaa laygu celiyey. Way ifiiriday, 2 sentimitir bisaad furantay igu tiri. Waxaa igu soo degay marka intii ay naga maqneed, adu waxay qaadatay saacad. Qalinka miyaa dheeraada ma aqaano, ma saacadda aniga ila badneed ma aqaano, ma xanuunka iga faraha badanaa ma aqaano, ma dhibaatadaa ma ogi. Adu waqti wuu dheeraaday. Sidii sidaan u ahaa ayaa hal mar waxaa igu soo booday. Aniguna hore ilmuma soo dhalin, saa u sheega, wiilka waa laygu qalay. Jiirasho ayaa igu soo booday, jiirasho iyo matag iyo isla socda igu soo booday. Waan rafaaday, waan sakaraaday. Odagay markuu arka xaaladda inuu xunta iyo meesha guduudan taabtay, ciduba nooma timaado. Gabar qol layska dhigay ee fiilooyin lagu xirtay ee halkaas ay kombyuutarka u fiiriyaan kala socdaana ahay. Cunugtuna aysan stress iyo dhibaato aysan qabinin. Aniga ciduba maba isiinaysaba, mataqaanaa, warba igama rabtaba. Fiiladii uu taabtay wax u jawaabaa male, meel kastuu taabto wax la hadlaa male. Albaabka baxuu kuri, gabadhii wax cusub ayaan ku arkaalay. Zas markay iridda usoo galeen ee naagtii soo booday, ay saan waa xasuustanta, lugahey kala lugahey waaba isku ceshay, waa ay taabat, ay tiri, cunugtaaba soo bixi rabto, miis ma haysano, waxba nooma diyaarsano, say ku dhici kartaa qadarta Ilaahay, say ku macquul ku tahay? Naagta ayaga islaha way qaylisay, albaabkaysa kuwa kalaa soo orda. Waaw, cunugta waxay ka dhacdahee. Yuusuf waxaa leeyahay, gabadhan xataa awooda ilmo ku riixda may haysato, tabarteeda aada u daciiftay, qaliina u diyaarinay, cunugii waa soo baxay, waxba kama qaban karno. Naagaa soo haada, kore iga soo fuushay, meesha bogga la yiraahdo ayay jilibkeeda iga saartay. Laa ilaaha illa, halkaas ayay jilibka iga qabatay. Yuusufna madaxayga ayuu taagnaa, ilin iga dureertay ayuu iga daldalay. Waxaa kale shaqo u yeeleen in biyaha saaftiga oo cabitaanka laysiinayo sokor ka buuxiyeen inuusan dhammaanin, sida energy u helo. Ilaahay amarkiis marka ay xanuunku markaasaan waxaa helaa nafis inuu xanuunku nab maray dhaho oon riixo, marna uusan nab i dhihinin. Marka uu xanuunka iga faqay, waxay leeyihiin biyihiisiiya isuu biyaha isiina, wuu qalqalay, waxba ma riixi karo. Naag asaga ka feera weyn ayaa marka dambe qaylo afka jabsada oo naagta ka kac, feeraha ka jabinaya. Mayay dhahday, gabadhaan cunuga ma riixi karto, waxaan ku qasbanaa inaan caawino, wixii ka dhaca ka dhaca. Halkaasay iiga taaganta, jilibkeeda iiga haysaa naagti. Heh, waa dhehela, indhihi way irugmadeen. Asaga biyuu isiinaa, biyihii waa iska soo daadanayaan. Silacay saxray aduu, cunugta way soo tuurmata, wef way imaata. Aniga waxaa marka sugaa gabar sinala laba xuduna leh. Isla markii markay dhan kaala xunjun inta wareegu dhahay, labadii xudunaa rabaa inaan arko, gabadhaan familkeedaa rabaa inaan arko labadii xudunaa. Way fiiriya, laba xudun ma lahan, ma naqaano sababta. Aniga marka xanuunkii iyo daalkii waaba waa suuxa, marka hawadan ka baxay, waan suuxa, waan tegay. Ma laba xudun ma lahan aan maqlayaan, suuxay waf. Waxay ahayd 4tii, 7dii subaxnimo ayaa miirkaygu soo noqday. Anuu faleembooyin fara badan ay suran yihiin, in dhiig laygu shubay ay ku murmaayaan ayaa indhaha soo kala qaaday. Markaan indhihii soo kala qaaday, dhiiggayga cabireen, nasiino fara badan ay u baahan tahay laygu yiri. Cunugteyda aawayaana lahayn, cunugaanan ka hadlaynin, cunugii macaafimaad qabaana lahayn, aawa waxaan dhalayaana lahayn. Naagtii ayaa ila hadashay, ereygii ahaa waa kugu kalsoonaha aan ka bartay ayaa ii timid. Waxay tiri, saaka waa ku weydiiyey, hadday dhashayaa layiri. Markaan qolka kuu soo galna waxaan ku imid adoo suuxsan oo qolka suuxdimaha ku jira, daaqada ayaan kaa fiiriyey, haddana waa aad soo kacday, waxaan rabnaa inaan ku fiirino. Bahalo kombyutarahay keeneen, ma aqaan, madaxay wax iga saareen, midhicirka iga fiiriyeen, dhagay iga fiiriyeen. Waxay gabadha maskaxdeedu way fiican tahay, laakiin ma hadli karto, awood ma lahan. Faleembooyinkii ayay aada iisii sureen. Markii dambe ayaa waxaa dhacday, gabdho, adigu maray hal saac iyo baraheed ayaa hadalkii iigu horreeyay iga soo baxa wuxuu ahaa, gabadhaydu hadda curyaan miyaa oo ma soconaysa miyaa? Luga may leedahay? Lugaheedu ma qaloocan yihiin? May neefsa kartaa? Maadaama ay 8 bilood ku dhalatay, xaalkeeduna waa sidee?
Hadalladaas oo hadallo kala go-go'san ah oo hadallo isku daba xiran aanan ahayn ayaa iga soo baxay. Hooyonimada oo cajiib. Yuusufna wuxuu soo booday oo la soo booday asaguna markaas loo yeero layiri gabadhi way roonaata kaale. Wuxuu la soo booday, ma hadashay, ma hadlaysay, wala hamdiya cunug dambe ma dhashid, dhibaatada aada cunugan ku marta ayuu la soo booday. Waxay ahayd eri dhawaaq leh, laakiin markiiba waxaan ku celiyey, cunuga aan dhalay ma nool yahay? Gaaladu waxay sheegayeen ma runaa? Dhakhtarku wuxuu sheegaya ma runaa? Cunugan dhala ma nool? Asaguna wuxuu u leeyahay, ma nabad qabtaa, ma caafimaad qabtaa, maskaxdaadu normal ma tahay? Shucuurteeda way isbedeshay. Waxaad ii maleydaa inay haddii ag taagan yihiin xilligaas aan hadlaayo. Halka hadal ee iga soo baxaya waxaa u maleysaa in uu meel fog ka imaanayo. Waan sugaa, waa hadlaa, dadku may jawaabaana isleeyahay. Soo hadalka weli igama soo bixin, laakiin inaan hadlo ayaa jirkeyga isku soo diyaariyo. Meel kasta faleenba ayaa iga suran, geedka naqaska ayaa iga fureen, qolkaan taaganoo wada fiilooyin, dhaqaatiir ayaa kor taagan. Cidina ii sheegi mayso inaan cunug fiyow dhalay iyo inaan cunug xanuunsan dhalay. Qise aad aad u xanuun badan ayay ahayd, aad ayayna xanuun badan tahay. Waa isbedelay. 10 daqiiqo ka badan muuqaalka inaan ka dhigin waayo gabdho, ka raali ahaado. Aad ayaa isku bedelay, ma sii wadi karo. Bartare ayaan kasoo dhigaa, waan iisoo daynaya insha Allah tacaala qeybtii u dambeeyday iyo xaaladda Kaamila maanta ay ku sugan tahay la socda. Sababta ay kusoo daayana waxay tahay, maalintaas ayaan Ilaahay baryay. Ilaahay waxaan ka baryay inaan kasoo kabsado xanuunkan, gabadhayduna ay mataqaana Ilaahay uu mataqaana ilaa 6 sano oo awlaadeeda ii kala fogeeyo, maadaama maanta gabadheyda iskuul bilaabayso, maadaama ay Kaamilo tahay. Dadku xale waxay soo qorayaan magaca Kaamila hase has gabadha magaca Kaamilo laguma bixin. Magaca Kaamilo si kale ayuu ku yimid, waa inga sheekeynaya asagana insha Allah, qisadan kusoo dhex dari doonaa. Laakiin maadaama Ilaahay riyadeydii rumeeyey ayaa anigana waxaan go-aan ku gaarnaa inii soo bandhigay qisada. Waxaana go-aan kale ku gaaray inaadnan fududaanin ood Ilaahay aamintaan. Waqti xanuun badan ayay ahayd, waan isbedelay, xaaladeeda ay aada isku bedeshay, laakiin balan ayaa iga qaadaya beri xilli hore ayaan qisada qaybta ugu dambeeyday iyo marxaladda maanta ay Kaamila taagan tahay iyo dhakhtarkii waxaan isla marnay iyo heerka isla gaarnay ayaa inii soo daynaya insha Allah tacaala. La socda. Aad ayaan u mahadsantii. Salaam calaykum.